Assalaamu calaykum, waa Amaal Haybe oo kula kusoo dhowow xalqad cusub iyo xidhiidhada nolosha. Maanta xalqadeennan xidhiidhada nolosha waxaynu kaga hadli doonaa xidhiidhka uu qofku naftiisa la yeelan karo. Xalqadii hore waxaynu kusoo eegnay noocyada xidhiidhada oo aynu nidhi dhowr nooco xidhiidh baynu kasoo hadalnay, oynu nidhi xidhiidhada kale ee noloshuna dhowrkaa xidhiidh bay hoos yimaadaan. Haddaba maadaama xidhiidhada nolosheenna ka tirsan amaba dadka kala duwanan xidhiidhada la leenahay ay saameyn inagu leeyihiin, ama mid wanaagsan ha noqoto ama mid xun ha noqotobe, waxaa muhiima amaba badanka waxaan sameeyaa in dadka markaan tababarka aan siinayo inaan su-aal weydiiyo. Su-aashaasina yani waxaan sababtaan u weydiiyaa waxa weeyaan in qofka aan eego siduu u fikirayo. Talabaad, si aan qofka u fahansiiyo muhiimadda ay leedahay xidhiidhka uu qofku naftiisa la yeelanayo iyo siday uga duwanta xidhiidhada kale ee uu dadka kale la leeyahay. Markaa su-aasha badanka waxaan sidaan u dhigaa waxa weeyaan sidan: markaad eegtid xidhiidhada noloshaada oo dhan, soo dadka xidhiidhka aad la leedahay ee kala duwan, waa maxay waxa keliya ee ay xidhiidhadaasoo dhan ay ka siman yihiin? Badanka markaa dadku markay ka jawaabayaan waxay isku dayaan inay qofba horta dhinac buu qaadaa, laakiin badanka dadku waxay dhinacay u eegaan, wax ka eegaan waxa weeyaan dhinaca dhaqanka amaba sifooyinka xidhiidhada qaar noloshiisa kamidii ay leeyihiin. Waxay ka eegaan dhinaca, maxaa la yidhaahdayey, marka loo eego habdhaqanka dadka. Dadka qaar ba waxaa jira ka eega dadka noloshooda ku jira age ahaan intay u badan yihiin, oo waxaa laga yaaba dadka qaar baan asxaab la noqon amaba noloshooda ayna kusoo biirin dad age difference amaba da ahaan ay aada u kala duwan yihiin. Marka badanka waxaa dhacdaa in qofba sidii uu isagu markuu su-aashaa maqlo uu yacni maskaxdiisa wixii kusoo dhaca ayuu ila wadaagaa. Laakiin su-aasha saan u dhigay waxa weeyaan si uu qofku uga fikiro amaba uu dib uu yacni u barto awoodda inuu intuu eego xidhiidhada noloshiisa uu isku dayi karo in waxay iskaga mid yihiin uu keeni karo. Marka su-aashani maaha su-aal sax iyo qalad leh, laakiin anugu waxaan u weydiiyaa si aan qofka marka dambe jawaabta aan siinayo aan u dareensiiyo in waxa keliya ama meesha keliya ee ay xidhiidhadaasoo dhan ka siman yihiin uu yahay inaad adiga tahay. Adiga ayaa lala xidhiidhada dadka kala duwan, adiga ayaa maxaa la yidhaahdayey dadka kala duwan noloshiisa ku jiraan. So qof kastoo inaga midii, intaasoo qof oo kala duwan oo da ahaan hab fikirkoodu kala duwan yahay, maxaa la yidhahday, dabeecadahooda iyo dhaqankoodu kala duwan yihiin ayaa noloshiisa ka tirsan oo xidhiidho uu kala duwan uu la leeyahay. Marka waxaa muhiima in qofka uu fahmo xidhiidhadaasoo dhan marka laysku daro halka keliya ay ka mid yihiin waa adiga. Taasi markaa waxay ku tusaysaa in adigu in aad baratid sida naftaada loo daryeelo, adigu inaad baratid sida aad xidhiidh naftaada ula yeelan lahayd muhiimadda ay leedahay. Waxaan rabaa inaad uga fikirtid xidhiidhada amaba xidhiidhada aad dadka kale la leedahay sidii goobo oo kale. So haddaad goobo ka fikirtid, goobada bartankeeda qofka adiga ayaa ku jira. Xidhiidhada kale ee aad dad kale la leedahay ee kala duwanna waa waxa weeyaan goobada hareeraheeda kugu hareeraysan. Marka bartanka aad ku jirta micnaheedu waxa weeyaan waxaad la dhaqmaysaa amaba aad sidaan soo sheegnay aan imika lahaa dadka xidhiidhada aad kula jirta ama xidhiidhada kala duwan ee noloshaada ee ka tirsan waa dad kala dhaqan duwan, dabeecada duwan, da ahaan laga yaabaa inaan isku mid ahayn, oo ilmo yarbaa noloshaada ku jiri kara, waalidkaabaa ku jiri kara, qofaad isku da'tihiin oo asxaabtihiin baa ku jiri kara, qofaad la shaqaysid baa ku jiri kara. Marka aad bay dadku u kala duwan yihiin, hab fikirkooduna oo kala duwan yahay. Marka iyadoo kala duwanaanshiyaha intaa leega jirto ayaa ay tahay haddana in dadkaas aad la dhaqantid, qaybaad ka tahay noloshooda, waa inaad dad aad ka warhaysid inay noqdaan, waayo xidhiidhadu saasay ku dhisan yihiin. Taasina markaa waa wax u baahan waqti, tamar iyo dadaal badan. Markaad sidaa uga fikirtid xidhiidhada, waxaad arkaysaa xidhiidhadu actually ma fududa, maaha wax la fudaydisto oo waxay nooga baahan sidaan sheegay inaynu waqti gelino, aynu tamar gelino oo energy aynu gelino, maxaa la yidhahdaa, iyo dadaalba aynu gelino si ay xidhiidhada aynu u maarayno, ay noqdaan xidhiidho caafimaad qaba, ay noqdaan xidhiidho aan dhinac un ka dhisnayn, laakiin labada dhinacba ka dhisan oo qiimo nolosheenna kusoo kordhiya. Laakiin waxaa dhacda in qofkii hadduuna sidaa uga fikirayn xidhiidhadaas, maxaa la idhaahdayey, Kala duwan ee noloshiisa ka mid ah, in baahiyaha xidhiidhadaas amaba dadka uu kala duwan ee xidhiidhada uu kula jiro ay mararka qaar qofka culays ku keenaan. Waayo haddii intaasoo xidhiidhoo kala duwan amaba intaasoo qof oo kala duwan baynu naqaanaa oo xidhiidh noocyada xidhiidhada kamida inaga dhexeeyaan, mid kastana marka uu kaaga baahan yahay waqtigiisa, marka culays baa mararka qaar dadku dareemaan. Culayskaasina waxa weeyaanuun in meeshii ay ka maqan tahay sidii uu qofku xidhiidhada u maarayn lahaa. Waayo xidhiidh kaste maaha in 100% aad gelisid nolosheennaba, yacni sida markaad eegtid nolosheenna, wax kasta 100% inagama baahna. Waxaa muhiima inuu qofku barto sida uu u prioritize garayn lahaa amaba uu u kala horreysiin lahaa xidhiidhada. Talabaad, maaha xidhiidhadaasi mid maalin kaste aad tahay ay tahay mid kastaba inaad 100% amaba 100% aad gelisid. Marka aan leeyahay culays baa qofka soo waajahaya, culaysku wuxuu ka soo waajahayaa baahiyaha kala duwan ee kaga imanaya xidhiidhada noloshiisa. Dan markaa qofka culayska maskaxeedee lasoo darsa waxaa laga yaabaa inay saameyso noloshiisa qaybihiisii kala duwanaa, caafimaadka maskaxdiisa way saameynaysaa. Qofkii waxaa laga yaabaa in dadkii uu xidhiirka la lahaa macal wanaajintooda amaba dadaalkii uu gelinayay uu ka gaabsado, waayo dee tamar iyo awoodba uma hayo. Waa culayska maskaxeedee lasoo darsay awgii. Culayska kaaga iman kara dhinaca xidhiidhada waxaad kaga hortegi kartaa amaba ku maarayn kartaa in aad xidhiidh la yeelatid naftaada, weliba xidhiidh caafimaad qaba oo fayow. Haddaba waxaa laga yaabaa in aad isweydiinaysid, waa maxay xidhiidhka aad naftaada la yeelan karto, waana sidee buu u egyahay? Marka xidhiidh horta marka la yidhaahdaba, badanka dhaqan ahaan dadka qofka maskaxdiisa waxa kusoo dhaca laba qof. Soo xidhiidhku noocuu doona ahaado, already waynu garanaynaa qaybihii xidhiidhada, laakiin badanka qofka waxaa laga yaabaa inuu isweydiiyo, okay, xidhiidhkaas marka ayuu ka dhexeeyaa? Laakiin xidhiidhkan aad naftaada la leedahay waa mid adiga uun kugu kooban. Xidhiidhka aad naftaada la leedahay waa xidhiidhka ugu muhiimsan noloshaada, waana halbeegga lagu cabiro xidhiidhada kale. Soo qofka haddii la doonayo in la ogaado xidhiidhada kale ee uu dadka la leeyahay waa mid nooc ma ah, ma xidhiidho caafimaad qabaa oo noloshiisa kusoo kordhiya qiime, mid uu ka helo support iyo caawimo, mise waxa weeyaan xidhiidho aan caafimaad qabin oo xidhiidho fayow maaha? Waxaa laga eegaa qofka dabeecadda amaba isagu xidhiidhka uu naftiisa la leeyahay siduu u egyahay. Marka xidhiidhka aad naftaada la leedahay hadduuna fiicnayn, waxaa dhacaysa amaba waxay tahayba in 90% ama wax ka badan in xidhiidhada kale ee aad dadka la leedahay aanu fiicnayn. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan baa taa insha Allah soo hoosgeli doona oo waynu eegi doonaa waa maxay xidhiidhka uu dadka kale, xidhiidhada fiyo qofku markuu dadka kale la leeyahay waa mid sidee u eg, maxay kaga duwan tahay qofku markuu xidhiidh aan fayoobeyn uu dadka kale la leeyahay. Insha Allah xalqadaa dambeyn ku eegi doonaa. Laakiin tan waxaan rabaa inaad fahantid halbeega lagu cabiro xidhiidhada kale noloshaada, amaba aad adigu ku cabiri karto xidhiidhada kale noloshaada, inay tahay xidhiidhka aad naftaada la leedahay. Badanka waxaa laysku qaldaa laba wax. Mid wax weeyaan inuu qofku xidhiidh naftiisa la yeesho, midna waxa weeyaan inuu qofku naftiisa jeclaado. Inaad naftaada jeceshahay maaha micnaheedu in naftaada aad xidhiidh fayow la leedahay. Waa laba waxoo aad u kala duwan. Waxa weeyaan qofku inuu xiriir naftiisa la leeyahay micnaheedu waxa weeyaan inuu qofku naftiisa barto, dhaqamadiisa uu wax ka barto iyo dabeecadaha uu muujiyo waqtiyada kala duwan, marka uu dadka ku dhex jiro iyo marka aanu ku dhex jirinba. Inuu wax ka barto dareemadiisa uu Ilaahay ku abuuray iyo sida loo turjumi karo ama uu u fahmi lahaa siday u saameeyaan qaybaha kala duwan ee noloshiisa, sida dabeecadihiisa iyo go'aamadiisa. Sidaasi lamida inuu xiriir qofku naftiisa la yeesho waxa weeyaan inuu qofku naftiisa ka ogaado amaba uu garan karo waxyaabaha uu ku fiican yahay iyo waxyaabaha aanu ku fiicnayn. Waa inuu qofku ogaan garan karo waa maxay waxyaabaha dareen ahaan cariya amaba ku keena dareen xanuun leh amaba culays dareensiiya, maxayna u dareensiiyaan sidaa, amaba dareemada noocaasi maxay usoo ifbaxaan. Sidaasi lamida maxaa qofka farxad geliya, maxaase maxaa la yidhaahdayey, muxuuse u sameeyaa qofkaasi amaba muxuu u muujiyaa dabeecadaha uu muujiyo xiliyada qaar. Marka qofku inuu naftiisa xiriir la leeyay waxa weeyaan inuu qofku naftiisa barto. Waayo xiriir kale qof markaad xiriir la sameynaysid, ha noqdo qof noloshaada iminka ku cusub, xiriirkiinaasi si uu u wanaagsanaado waxyaabaha qofku uu sameeya waxa weeyaan inuu qofkan Wax weydiiyo, su'aalo weydiiyo, wax ka barto, dabeecadihiisa wax ka barto. Qofkii waxaynu baran dadka macal waxaynu baranaa siday u hadlaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar baa ka odhanaya, "Niyo hebel saasuu u hadlaayo, wax dhibi ma jirte, waa dabeecadiisa." Marka waxayaan qofkii waxaad baratay dabeecadiisa, wax dhiba kama dareemaysid ama ma dareemaysid in waxaasi tahay wax adiga ku dhibaya. Sidaasi lamida waxaa la doonayaa in aad qofkii isagii dib iskugu noqdo, gudihiisa dib ugu noqdo, dareemadiisa uu barto waxyaabaha dhiba, waxyaabaha culays dareensiiya, waxyaabaha cadhogeliya. Dhinaca dareemada iyo barashadooda insha Allah waynu kusoo noqon doonaa, marban si faahfaahsan aynu uga hadli doonaa. Laakiin muhiimadan raba iminka inaan idin fahansiiyo waxa weeyaan inay tahay barashada qof kale aad baran lahayd oo noloshaada ku cusub oo aad xidhiidh la samaynayso, taasay kaaga baahan tahay naftaadu. Oo waa inaad naftaada geliso time, waa inaad naftaada geliso tamar, waa inaad dadaal geliso si aad u baratid amaba wax badan aad naftaada uga ogaatid. Sidaasi lamida qofka raba inuu naftiisa xiriir la yeesho, waxyaabaha uu samayn karo waxa weeyaan in uu isku dayo inuu fahmo amaba barto siduu u fahmi lahaa ama u garan lahaa baahiyihiisa, baahiyihiisana u dabooli lahaa. Inagoo horta og in bili aadan aynu nahay oo dhammaanteen qofba qofka kale u baahan yahay, oo cidna keligeed, qofna keligii dee isma 100% keligii ma noolaan karo, ma odhan karo cid uma baahni. Laakiin waxa fiican inaad fahantid waxaa dhici karta mararka qaar nolosha amaba dadka soo waajahda in mararka qaar ay waayaan baahida ay leeyihiin cid daboosha amaba cid ka caawisa xaaladda ay ku sugan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, markii aynu ka hadlaynay dhinaca fahanka dareemada qofka amaba qofku inuu emotionskiisa wax ka barto, waxaa muhiima inaad fahantid waxaa laga yaabaa maanta inaad interview gashay oo kale amaba aad imtixaan gashay ood imtixaankii amaba interviewgii sidii aad doonaysay ee u dhici uu noqon waayey, taasina marka aad kala kulantay niyad jab. Qofkaas marka waxaa laga yaabaa baahida marka uu qabaa inay tahay in niyad jabka uu dareemay uu la wadaago qof kale oo u dhow, qof kale oo dhegaysanaya, qof kale oo ka warhaya, amaba uu dareemadiisa amaba uu daciifnimo ku hormuujin karo, oo uu og yahay in uu dhegaysanayo amaba waxyaabaha gudihiisa ku dhex jira ee uu rabo inuu ka hadlo qofkaa dhegaysanaya ayay baahidaasi noqon kartaa. Marka waxaa dhici karta qofkaasi haddii uuna garanayn amaba aanu fahansanayn dareenkaa markaa uu dareemayaa iyo baahida ku lamaan ee ah inuu cid la wadaago, hadduuna fahansanayn, waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu keligii isku koobo dareenka amaba culayska uu dareemayo, halka hadduu qofkaasi uu xiriir naftiisa la leeyahay uu odhan lahaa, "Waa ayo cid aan la wadaagi karo waxaanan dareemayo si dareenkan gudahayga ku jira uu iiga khafiifo?" Waayo dareemada culus qofka gudihiisa amaba uu isagu keligii dareemayo, keligii qofku hadduu isku koobo, waxaa dhacda mararka qaar qofka in culays badan ay kusii siyaadiso amaba caafimaadka maskaxdiisa ay wax u dhinto. Marka waxaa jirta in qofkii hadduuna taa garanayn, hadduuna garanayn dareenkan waa inaan cid la wadaago si aan naftayda u daryeelo, waayo qayb ka mid ah naftaada inaad daryeesho waxa weeyaan inaad dareenkaaga amaba dareemadaad dareemayso, emotionskaaga, inaad qof kale la wadaagtid, qof kale oo aad kalsooni aad ku qabtid ood og tahay inuu ku dhegaysanayo. Taasi markaa maxay ku tusaysaa? In mararka qaar dhibaatooyin badan aynu inagu keligeen isku koobno, sababtuna ay tahay in aynaan inagu xidhiidh la lahayn nafaheenna, nafaheenna ka warhayn iyo emotionskeenu siday isku bedelaan iyo saamaynta inagu yeelan karaan. Markaan lahaa qofka xidhiidhkan, qofka xidhiidhka fayowlala naftiisa waa qof fahmi kara baahiyihiisa, taas ayaan u jeeday. Sidaasi lamida qofka xidhiidhka fayow naftiisa laleh waa qof ka warqaba aaminaadihii aynu maalintii dhowitoole kaga soo hadalnay xalqadii hore, aaminaadaha wanaagsan iyo kuwa aan wanaagsanayn ee uu naftiisa iyo dadka kaleba ka aaminsan yahay, amaba mawaaqifta qaar, marxaladaha qaar nolosha uu ka aaminsan yahay, iyo siday aaminaadahaasi u go'aamiyaan uguna hagaan go'aamada qaar. Go'aamadaynu nolosha gaadhno maaha waxaynu iska gaadhno. Badanka waxaa dadku aaminsan yihiin go'aanka qofku wuxuu gaadhaa markuu xaaladaa ku sugan yahay, oo yacni wuxuu xaaladda iyo yacni mowqifka uu ku sugan yahay ayuu eegaa, markaasuu go'aan gaadhaa. Laakiin go'aanka qofku markuu gaadhayo maskaxiyan waxyaabo badan baa saameeya. Waxaa saameeya qofku dareenka amaba emotionku dareemayo ayaa qayb ka ah.
Waxaa sidoo kale qayb ka ah aaminaadaha uu aaminsan yahay ee maskaxdiisa ku kaydsan, amaba ha noqoto aaminaadaha naftiisa uu ka aaminsan yahay, amaba ha noqoto dadka kale aaminaaduhu ka aaminsan yahay. Marka hab fikirkaagu qayb buu ka yahay go'aamadaad nolosha ka qaadanayso. Qofku marka qof xidhiir wanaagsan naftiisa lale markuu yahay, wuxuu fahmi karaa aaminaadahaasi xiliyaday soo ifbaxaan. Aaminaadaha aan ka hadlayo aynu soo niri waa waxyaabo aad aaminsan tahay adigu. Waxa weeyaan qaybte maskaxdeenna qayb bay ku kaydsan yihiin. Marka mar kaste maaha qaar soo ifbaxa. Mawaaqifta qaar iyo marxaladaha qaar ayaa activate gareeya amaba aaminaadaha soo ifbixiya. Markaas ayuu qofku go'aankii ayuu go'aan gaadhaa amaba uu tallaabo qaadaa isagoo aaminaadahaas ka warhayn, isagoon ka warhayn aaminaadahaas uu waxyaabaha uu aaminsanaa in ay qayb ka yihiin amaba inay sababayaan inuu go'aankan uu gaadhayo amaba tallaabadan uu qaadayo inuu qaado, in aaminaadahaasi basically ay ku sababayaan. Marka qofka xidhiidh wanaagsan amaba xidhiidh fayow lale naftiisu aaminaadahaas qayb ka mida wuu ogyahay, amaba waxa weeyaan qof ku guda jira inuu mar kasta naftiisa ka warhayo si uu aaminaado kale oo uuna ka warhayn oo maskaxdiisa ku jira uu u ogaado. Qofka naftiisa xidhiidh fayow laleh wuxuu awood u leeyahay in uu fahmo xidhiidhada uu dadka kale la leeyahay iyo saameyntay ku leeyihiin noloshiisa. Wuxuu arki karaa in dadka qaar xidhiidhada uu la leeyahay ay culays noloshiisa kusoo kordhiyaan. Marka xidhiidhada qaar waxaad awood uu qofku u yeelanayaa in uu soo afjaro, waayo wuxuu arkayaa in wixii uu doonayay in uuna ka helayn xidhiidhadaas, amaba xidhiidhadaasi in ay saameyn xun noloshiisa ku leeyihiin. Sidaasi lamida wuxuu arki karaa xidhiidhada noloshiisa qiimo kusoo kordhinaya ee kusoo kordhinaya deganaanshiyo, xidhiidhada uu dareemo in ay tahay xidhiidho yacni isaga qofkaa noloshiisa qayb weyn ka ah amaba caawisa in uu maraaxisha qaar uu ka gudbi karo. Marka qofkii wuxuu awood u yeelanayaa marka la barbar dhigo qof aan xidhiidh naftiisa la lahayn inuu kala saaro xidhiidhada amaba uu qiimeeyo xidhiidhada noloshiisa ku jira. Sida loo qiimeeyo dadaalka qofka amaba sida qofka uu u qiimeeyo dadaalkiisa maalinlaha ah, productivitygiisa weeklyga ah, amaba uu u qiimeeyo hawshuu qabtay. Sidaasi lamida ayay tahay qeyb weyn ay ka tahay noloshaada in aad xidhiidhada aad dadka la leedahay aad qiimaysid. Waayo haddii qofka dadku noloshaada kusoo biiraanuun oonad qiimayn, waxaad u nugushahay in aad culays maskaxeed oo badan aad la kulantid oonad garanayno sida xidhiidhada loo maareeyo. So waxaynu ka hadlaynaa qof aan xidhiidhada maarayn karin, awood u lahayn xidhiidhada noloshiisa intuu eego inuu kala garto xidhiidhkeebaa muhiima inuu noloshayda kusii jiro amaba yaa muhiima oonu arkaa inay noloshayda kusii jiri karaan, xidhiidhadeebaa ah ay tahay inaan noloshayda ka saaro. Marka evaluationka amaba qiimeyntaas lafteedu waxay timaadaa marka uu qofku isaga uu xidhiidh wanaagsan uu naftiisa la leeyahay oo fayow. Inaad xidhiidh la yeelato naftaada meel laga bilaabay leedahay, laakiin meel ay ku dhammaato male. Qofku intuu nool yahay maalin kaste haddii uu bilaabo inuu naftiisa wax ka barto, maalin kaste naftaada wax cusub baad ka baran kartaa. Marxalad kastoo aad gashid naftaada waxyaaba aanad hore u ogeyn ayaad ka ogaan kartaa. Marka waa xidhiidh ka duwan xidhiidhadii hore, male meeluu ku dhammaado ama meel la odhan karo xidhiidhkaas markuu halkaa gaadho uma baahnid inaad dadaal badan sii gelisid, uma baahnid in aad sidaa uga sii fikirtid aad imika uga fikirayso. Waana xidhiidh kuu saamaxaya in wakhtigaad doonto amaba tallaabadaad doonto intaad doonto aad qaadi kartid. Maaha wax cidi kuu cayimi karto oy ku odhan karto sidaad xidhiidhkan u samaysid waa inaad tallaabadan qaadid. Waxaa laga yaabaa in aad keliya ay tahay uun in aad fahantid sida ugu sahlan ee aad tallaabo tallaabo u qaadi kartid si aad naftaada xidhiidh ula yeelatid. Laakiin intaa wixii ka soo sokeeya, inta dhinaca cilmiga ah ee yacni siduu qofku naftiisa uu xidhiidh ula yeelan karo mooyaane, maaha wax cidi kuu qiyaasi karto, maaha wax mujtamacu kuu sheegi karo oo uu ku odhan karo xidhiidhka fayoowe naftaada la leedahay sidan buu u egyahay oo maanta sidan baad samaysay, micnaheedu waxa weeyaan xidhiidh fiican naftaada lama lihid. Halka xidhiidhada kale haddaad u fiirsato, mujtamaca iyo society-ga ayuu aad aad saameyn badan ugu leh. Oo xidhiidhka qoyska haddaad soo qaadid amaba xidhiidhka lamaanaha, waxaa aad u saameeya mujtamacu siduu u arko qoysku inuu u dhisan yahay ama siduu u arko inay sax tahay qoysku inuu u dhisnaado. Taas markaa waxay saameysaa xidhiidhka labadan qof ee nolosha ku midoobay. Laakiin xidhiidhkan aad naftaada la leedahay waa midaad adigu aad intaad baratid cilmigii aad raadsatid, aad adigu naftaada ku dabaqaysid, stepskaad qaadayso iyo tallaabooyinkaad qaadayso ay noqonayso midaad adigu go'aamisid. Haddii aad tahay qof la xidhiidha qof professionala oo ka caawinaya siduu xidhiir fiican naftiisa ula yeelan karo, taasna markaa qofka kaa caawinaya amaba coachka ah amaba qofka therapyga ah ayaa markaa qeyb ka noqonaya dhisidda xidhiidhka fayow ee aad xidhiidh naftaada rabtid inaad la yeelatid. Laakiin intaa wixii ka sokeeya adiga ayaa hoggaanka haynaya, adigaa noqonaya cidda go'aamisa sida tallaabooyinkaad qaadayso ee aad xidhiidh naftaada ula yeelan kartid. Waxa keliya ee qofka looga baahan yahay in si uu xidhiidh fayow uu naftiisa ula yeesho waa inuu go'aansado. Waa inuu qofku go'aansado in uu barto qaababka cilmiyeysan ee uu qofku naftiisa xidhiidh wanaagsan oo fayow ula yeelan karo, kadibna waxyaabaha uu bartay uu naftiisa ku dabaqo. Laakiin qofku waa inuu go'aansado in haddii uu rabo inuu wax ka bedelo xidhiidhada kale ee uu dadka la leeyahay amaba qaabka uu u dhiso xidhiidhada uu dadka kale la leeyahay ee noloshiisa ka tirsan, inay tahay halkuu wax ka bedelaa inay tahay xidhiidhka uu qofku xidhiidhka uu isagu naftiisa la leeyahay. Marka markaad xidhiidhka wax ka bedeshid ayaad awood u yeelanaysaa amaba garan kartaa sida aad wax uga bedeli lahayd xidhiidhada kale ee noloshaada ka tirsan. Dhegeysiga hadda aad dhegeysanayso podcastkan Xidhiidhada Nolosha waxay tusaysaa inaad tahay qof raba inuu isbeddel ku sameeyo xidhiidhada noloshiisa, amaba qof raba inuu naftiisa xidhiidh wanaagsan oo fayo uu la yeesho. Marka tallaabadii koowaad een ka hadlayay already waad qaaday, alxamdulilah. Intaa wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa uun in qaababka amaba methodska iyo techniquegaan idinla wadaago een halkan kusoo gudbin doono insha Allah, inaad intaad dhegaysatid aad naftaada ku dabaqdid. Markaad naftaada ku dabaqdid, taasi waxay kaa caawinaysaa in aad heshid hagihii aan kuu sheegayey ee ahaa qofkii kugu hagayey sida ugu fiican ee aad xidhiidh fayow naftaada ula yeelan kartid, inay podcastkan iyo anigu aan noqdo. Intaa kadibna aad isku daydid amaba aad halkaa kasii dhistid cilmigaagii ahaa xidhiidhada iyo sida loo horumarin lahaa iyo sida isbeddelka wanaagsan loogu keeni lahaa. Maanta xalqadeena Xidhiidhada Nolosha intaasaan kusoo koobi doonaa. Waa tababare Amaal Haybe oo dadaal ugu jirta siday kor ugu qaadi lahayd habfikirkaaga dhinaca xidhiidhada, si aad ula yeelatid naftaada iyo dadka kaleba xidhiidh caafimaad qaba, una hogaamisid nolol qiimo leh. Hadday jirto su'aalo amaba weydiimo aad jeclaan lahayd inaad ila wadaagtid, waxaad igala soo xidhiidhi kartaa barta Facebooka iyo Instagram-ka aan ku leeyahay Amaal Haybe Coaching. Insha Allah kulanti dambe iyo xalqadda tan xigta. Assalaamu calaykum.